Shawaal 1441 Hijriya, 6/6/2020-ka ayaan xorriyaddeedii helay. Dee haddana magaalada Hargeysa ayaan ku suganahay, waana Ilaahay mahadii.
Waayahay Cabdi Maalik, sidaanu ognahay madaxweynaha Somaliland ayaa cafis kuu fidiyey oo xabsiga si aad uga soo baxdo. Marka madaxweynaha Somaliland ma cid idiin dhexaysay oo si uu cafiskaasi uu isagu kugu sameeyo ayaa jirtay?
Dad isxilqaamay ayaa jira oo iyagu muxuu iskooda isu xilqaamay oo madaxweynaha usoo bandhigay, usoo jeediyey in uu soo daayo oo xorriyaddeedii siiyo oo cafis madaxweyne ay fidiyo, maadaama maxkamad oo laba nidaamu jiro, ama maxkamad inay sii dayso ama qofku inuu muddadiisa dhamaysto ama uu cafis madaxweyne ku baxo, dabcan nidaamka ka jira Somaliland. Marka raggaa isxilqaamay waxaa ka mid ahaa labada guddoomiye xisbiyada Somaliland ee mucaaradka, guddoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Dadaal ay bixiyeen iyo soo bandhigooda madaxweynuhuna waa ku qancay, waana muxuu ahay cafiskii shalay ayuu fidiyey. Dhammaantood saddexdaasina waa mahadsan yihiin, ayay u mahadsan yihiin. Dee saasaan xorriyadda ku helay.
Cabdi Maalik, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay jeelka ama xabsiga intii aad ku jirtay oo muddo sanad iyo dheeraad gaadhaysa inaad jeelka ku xanuunsatay. Maxaa ka jira arrintaas?
Arrinkaasi waa dhab, waan xanuunsaday. Waxay ahayd bilowgii Ramadaan ayay ahayd. Alxamdulilah, waxa weeye muddo kadib waan caafimaaday. Waxa weeye muddooyinkii dambe waxa weye waan caafimaad qabay. Iminka soo bixitaankaygan waxaan soo baxay anoo caafimaad qaba.
Waaya Cabdimaalik, markaa xabsiga ma goobo caafimaad oo qofka la geeyo ayaa ku yaala, mise waa lagaa saaray xabsiga oo meel goob caafimaad ayaa lagu geeyey?
May, xabsiga laygama saarin. Keliya waxa weeye baaritaan ayaa muxuu ahaye lai sameeyey. Baaritaankaas oo ay muxuu ahaye sameeyeen qolada xanuunka COVID-19 ay igu sameeyeen baa jiro, ay igu yimaadeen. Marka dee muddo kadibna waxa weeye yani Ilahay waaba iga kor qaaday ba xanuunkii. Muddo kadib Ilahay waa iga kor qaaday xanuunkii. Marka saasay wax u dhacay.
Waayahay Cabdimaalik, markaa intaad xanuunsanaysay muddo intee leeg ayay ahayd?
Waxaan ku qiyaasayaa muddo 2 toddobaada meelahaas ayay ahayd ayaan qiyaasaya. Muddo 2 toddobaada ayaan qiyaas ahaan qiyaasaya. Wixii labada toddobaad ka dambeeyey waxa weeye maalin maalinta dambe soo caafimaadayay. Yani waxay ku qaadatay adigu bishii Ramadaan oo dhan waxaan ku tilmaami kara waxbaan dhigi kari waayo. Waxbaan dhigi jiray oo ardaydan ballansanayn oo halkaa macallin baan ka ahay, bara ardayda Carabiga, oo muddada aan ku jira xabsiga muxuu ahay bara ayaan ahaa. Marka waan awoodi kari waaya xataa inaan dhigo, oo waxa weeye waan fasaxay ardaydii oo xanuunkaas. Marka 10kii dambe Ramadaan baan dareemayay muxuu ahay inaan caafimaaday. Marka laba xanuuna iyo muxuu ahay intii dambena tacbaan tacbaan ayaan iska ahaa. Marka hadda aad baan u ladanahay.
Waayahay Cabdiga Maalik, markaa intaan lagu xidhin ka hor shaqooyin ayaad haysay sida weriyanimo iyo samafale iyo waxyaabo fara badan. Xidhitaankaagan muddada sanadka iyo dheeraadka qaatay muxuu saameyn oo ku yeeshay haddeer?
Saameyn taban ayuunbu muxuu ahaye, saameyn togan ayuu muxuu ahaye ku yeeshay uun. Waxa weeye shaqadeydii muxuu ahaye runtii ayuu sii xoojinayaa xarigeygani. Wax nuqsaana iyo wax yani saameyn taban muxuu ahaye ma dareemayo inuu ku yeelan doono. Inay wax sii wanaagsanaadaan oo ay sii hagaagaan oo ay sii labalaamaan mooyaane. Marka waa sida.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa ay aad u jeclaayeen in aad xorriyadaada dib u hesho oo xabsigaasi aad ka soo baxdo. Maxaad ugu markaa mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Shacabka Soomaaliyeed walaaladay, Ilaahay khayr ku abaalmariyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye dareen wanaagsan ayay sameeyeen, in la garanayo iyo in aan la garanaynba, in la garanayo iyo in aan la garanaynba. Waxa weye dareen wanaagsan bay muxuu ahay sameeyeen. Way ay duceeyeen, way jeclaadeen, qalbiga ayay ka jeclaadeen. Qof kastaaba si gaar u dareemaya, qof kastaaba waxa weeye wuxuu awoodi karayay wuu qabanayay. Yani farxad bay u ahayd inaan shalay inaan soo baxo. Sidaan u faraxsanaa ayay dad badani faraxsanaayeen. Ilaa hadda wayla soo xidhiidhayaan. Wax kale oo aan anigu muxuu ahaye aan odhan karaa ma jirto aan ahayn Ilaahay khayr idinku abaalmariyo. Waxay isugu jiraan dadkaasi dad yani dee la garanayo oo awoodi karaya xitaa inay adeegsadaan warbaahinta bulshada ama baraha bulshada, iyo in aan la garanaynba Oo muxuu ahaye, meeshay doonaan dacalada caalamka, meeshay doonaan ka jooga dhulka Soomaaliyeed ama meel ka baxsan dhulka Soomaaliyeed. Marka waxa weeye wanaagga aad igu garab istaagteen waan idiin hayaa. Baaraka Allahu fiikum, khayrna Allah idinku abal.